Dilayaa, ogow, dad aan dagaal naga dhexayn baad dagaal noogu furaysaa.
Baa la yidhaahdaa aniga Buuhoodle Geeral baa la yidhahdaa. Ma waxaad iga maqlaysa Dhulbahantaad Isaaqo abtuutin miyaad iga maqasha? Daarood baad Dhulbahanta Isaaqo abtuutin miyaad iga maqasha? Aniga waa abtiyaashay. Maxaa kaa qaldan? U hiilin afkayga waxaad rabtaan inaad qabataan inaad
Maya, idhegayso. Ma maya, inaad horta hadalka duudid maaha, qofkuna hadalka isagaan kaaga bixin inaad hiidka isgaadhsiisid maaha.
Horta aan dhamaysta inaadeer, waan nagu ictiraamaa fekerkiina, fekerkayga ha ka hor imanina.
Idhegayso.
Isku dhaqan inaadeer manihin. Sidaad wuxu doonaysaan anigu xuma doono, sidaad idinku jeceshihiin anigu xuma jecliyi. Anigu idinma caayo, idinma cadaabo, weliba saasay tahay 24-ka saac godobtiinaan ku jiraa. Macnaheedu maaha inaad aad leedin geed cidlo ka baxay aan la dhalin baa tahay oo cidlo ka baxaye intaad halkaa wixii ku dhalay ka tuurto aabba qura qaado. In adeer anigoo aabbahay qaatay oo adeeraday u hiilinayo, abtiyaashii ku adyadoonayo oo ku gafaya oo caydhsanayo oo meegigala dhexeeyo, maalintay Hawiye isqabtaan dee aniga Hawiye ima dhalin, Hawiyena caayi maayo, laakiin de waa abtiyaashii kuwani una tuubaraacina maayo. Dee wixii dhexdee yimaadana waan falanqaynaya. Daaqad walbaad saaran tihiin, meel walbaad ordaysaan, Hawiyow keep going, waxaynaga dhexeeya calan, waxaynaga dhexeeya ciid, waxaynaga dhexeeya dowlad, hore u socda Isaaq eryada. Dee in adeer intaad doonaysaan ma odhanaya anigu, afkaygana ma qaban kartaan, mana aabayuusi kartaan in adeeraan kala laandheerayno Dhulbahantiyo Daaroodo. Maxaa qaldan haddaad leedihiin in adeer af Daarood baad ku hadashaana? Dee anigu af Daarood kuma taageersanayo, Daarood ma dhalin, Isaaq anu i dhala. Af buu hadla geera lahaan baan ku hadlaya, qolkaygii baanan ka hadlaya. Maxaa qaldan?
Inaadan caadi baynu u wada hadlaynaa, maxaad la istaarmaysaa? Ilaan wax isu sheeg iyo wax isweydiis ceeb maahee.
Intaad halka iska soo qabsataan, waxa intaad halka iska soo qabsataan waxaydaan xaq iigu lahayn iilama iman kartaan aniga totally-ba iilama iman kartaan, idinkana yeeli maayo.
Maxaa qaldan? Maya, maya, inaadeer bas hadda waan kaa sii degayaa. Inaadeer macna inaad kulalaatidna waa khalad. Boodhka inaadeer macna isku qaso sharafey.
Aniga Hadday caayaan iyo
Dhegeyso. Abtiyada hadday ku dhahaan noo hiili, maya, abtiyada hadday ku dhahaan noo hiili oo waanu afkaan wax iskaga celin kari weyne, iste u hiili, laakiin
Igama hiilinayo, igama baahna.
Dee jooji tuubaraac iyo xagliga inaadeer macaan. Annaga Hawiye hadda maxaa naga dhexeeya?
Yaashay waana tuubaraacaya, afkaygaana iskale. Sidaad u tuubaraacdaan baan
Haye, okay, haye, bes haddaad adeer laakiin
Inaad aniga ninkii ceeli macaani hayo iga qadhaadhay.
Haye.
Maxaa qaldan? Xagee laysu aabayuusay afka laysugu dhegaya oo waxaaba la taagan yahay kuma dhaline? Haa, shalay ku caydhsanayeen, haddadaasay caydhsanayaan oo ay caayayaan, laakiin way dhaleen. Hawiyana u raaci maayo, Hawiyana caayi maayo, una tuuba raaci maayo. Maxaa qaldan? Inay dhaleenna waa odhanayaayo, dee waa la maxay haytay dhulka iska qaadaan odhanaya oo wixii maaragtay aan idiin qalmin ha qaadaninaan odhanaya. Maxaa qaldan? Waa laydin bahdilay baan leeyahay. Waa laydin
Meesha hadda falanqayn baa socotay, gabdhaha soo qaqabo, gabdhaha soo qaqabo, falanqadaa lagu soconayaa ee naga daaya sheekadan kaloo hadda meeshan Haa.
Isku dhaqan ma nihin Daarood. Ismaaciilow, isku dhaqan inaadeer ma nihin, inaadeer isfahmi mayno. Inaadeer ilmaadeertinimada guud ha inoogu ekaato, ilmaadeertinimada guud ha inoogu ekaato. Inaadeer naagta ilmaadeertinimadaa guud soo dhaaftay waxaan aniga ii qalmin miyaan idiin imaadaa? Markaad tuuba raacaysaan miyaa idin yidhaahda reerkan ha caayina, reerkan daaya? Miya caqligayga aniga totally-ba naag weyn oo idin laag baan ahay, caqligayga ma maamuli kartaan, anaa ismaamulo anigu. Naagina sidii ilmo yaroo la dhalay ama hooyaday aatay inta halkay soo fuushay aniga waxba iima sheegi karto. Daaroodkanaad ka sheekaynaysa, anigu waxaan Daarood baa Isaaq dhala ma odhan. In adeer tuurta ku qaata, anaa saaka idinla Daarood tuurta ku qaataba, idinku cirkaa kala degaana idin dhala inii dhigaye. Maxaa qaldan? Maxay tahay Daarood baad afkiisa ku hadashaaye? Haa.
Naga daaya hadda, hawsheena inoo wada, barnaamijkeenana ku celiya.
Naagaa maalin dhaweyd soo wacay maya.
Ka badan horta sug.
Naagaa maalin dhaweyd soo wacay. Hadda ma fahmaysaa?
Gabadhu waxay ka hadlaysa horta bu hadlay, gabadhu waxay ka hadlaysa inaad fahantid bay ahayd naade. Inaad boodid ma ahayn. Gabadhu waxay ka hadlaysa inaad fahantid bay ahayd.
Afkana maxaa la waana shaqsi.
Anigu Hawiye ma
Marka
Habkana waa shaksiye, sug.
Aan leeyahay anigu ma caayayo Hawiye, laakiin intaan Hawiye soo raaco reer Sheekh Isxaaq uma tuuba raacayo.
Maya.
Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya, adeer xabaalba xabaal baa ka xigta.
Horta maya.
Anigu waan ogahay Hawiye waa reer Soomaaliyeed, dee Isaaqna aniga way dhalay, Daaroodna way dhala. Inta aan ka tago anigoo hiilkii ah aabbahay halkaa iyo adeerkay saaran intaan dhigo oo Hawiye u hiiliyo, dee Isaaq ma caayayo. Waxaad doonaysaana ma yeelayo, anaa idinka diiday.
Kumala buu
Naagtii qarxaysa iyo naagtii dilaacaysa iyo naagtii le sidaan ahay ku soco ma ku soconayo, anaa diiday dee. Maxaa qaldan? Yaa wax loo meeriyaa?
Ma marinayay, laakiin gabadhu waxay ka hadlaysa inaad fahantid bay ahayd naade.
Waxay ku leedahay Hawiyena ha u hiilin, Isaaqna ha u hiilin, ka dhex bax, cayay noo soo jiidin, intaas ka wadaa.
Miyaan u hiiliyey Isaaq hadda? Ma Isaaq baan u hiiliye, Hawiyaan caayay? Hiilka saad u taqaaniin.
Damaya tuubaraacaba.
Oo maxaan idhi markaa Hawiye u tuubaraacay? Bal noo sheeg waxaan Hawiye ugu tuubaraacay aad.
Dhegeyso Buuhoodlaa, ay dhegeysa inaad reer baad afkooda ku hadashaa, reer
Naa bal horta sug, afkaa la wasaaye. Maxaan idhi markaan u tuubaraacay? Afka reerkaa la wasaad ka sheekaynayse.
Dhegeysta horta, gabadhu waxay ka hadlaysay waan kuu sheegay, muudkana galday inaad waan ku dhegeysananaa muud annagana.
Sug, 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 hay dhegaysanin, hay dhegaysanin in adeere qolkan anaa iskale, hay dhegayso, aniga iguma amri kartaane. Maxaan idhi Hawiye markaan u tuubaraacay? Waxaasaan
Kanay soo bax reerki waa Isaaqan iyo waxaanad ku dhex jirtay inaadeer mid baan kuu sheegaya.
Dee Isaaq waan ku dhex jirayaa, Ilaahay baa iga dhigay, miyaa diidi?
Dee haddaba annagu Isaaq ma nihin Buu Hodlaaya, magaca afkayga ha ku hadlin haddaba.
Orod awrkaaga raro.
Inaadeer afkayga haddaba ha ku hadlin, Buu Hodlinimadaada ku hadal.
Oo afkaaga waa maxay? Naade naag Dhulbahantaan, afka Dhulbahantaan ku hadlaya, Daarood baan ku hadlaya, Aabaha ku dhalay iga dhalay waa lagu wasaa hooyadin siilka ka wasa.
Dee Dhulbahanta kuma hadli kartid afkiisa, see uga hadashaa? Maxay baa noo soo jiidi kartaa? Naaya cayda noo soo jiidin warya, waa xanuunsanaysaa.
Maxaa hooyadin siilka kaga yaala?
Ha noo soo jiidin cay.
Anaga taga hooyadin caydu wasta, iska celiya dee dadka, iska celiya dadka Buhooda waad ku soo
Sidii cayde dadka intaad afka la gashid baad hadhown dhahaysaa.
Naa iska celi dadka, hooyada afku wasiye qabxad yahay. Iska celi dadka, or dadka iska celi, orod, or dadka iska celi, or dadka iska celi. Aniga futadaa iga soo gelina, kuma dhaline, orod, kuma dhalin anigu. Or dadka ku caaya iska celi. Cay baad noo soo jeeday, cay. Afkayga anaa iskale, xor baanahay. Telefoonkaygana anaa le, xor baanahay. Internetkaygana anaa le, xor baanahay, xor baanahay. Iguma odhan kartid kaale waxaan jecelahay samee. Waxba iima qori kartid. Hawiye kaale ammaan ima odhan kartid. Hawiye mana caaya, mana ammaanayo. Naawidi shalay qolka waxaad fuulayseen Xamdi Galgacal, qolka Xamdi Galgacal baad widi shalay dadka xitaa afka Daarood ku hadlaa saarnaayo, uga tuubaraacayay Isaaq oo Hawiye futada la saarayay. Haye, aniga maxaa afkayga ka dhigay tuka baalcad?
Inaad Buuhodlaay.
Naa maxaa ka dhigay naayaada? Naa maxaa aniga afkayga tuka baalcad ka dhigay?
No, waa qalad. Adiga haddaad tiri baa dee maanta hadday laba qabiil islaayeen, reer abtiga uma soo raacayo, gar baa u leedaha.
Show.
Ayagaba kuwa Hawiye dhaleen.
Naa anigu Hawiye ma caayin. Dee anigu Hawiye ma caayin, Isaaqna u raaci maayo. Intaan Hawiye intaan Hawiye u tago dee Isaaq uma soo odhan maayo.
Maad caayin, maad caayin. Qofka ra'yigiisu ka hadlayo.
Maxaa qaldan?
Buuhodlaay joogta.
Sanayaada. Maanta igu soo wada afbeelina shaariyada iyo walwaalan. Haddaad biili siinaysana, guri kiraa iga bixinaysana, iga goosta.
Buuhodla maanta sug, Buuhodla hadal kaa tegey.
Annagaa ku hadalay afka Daarood.
Buuhodla, no,
Annagaa ilmaha yaga loo caayay afka Daarood.
Please.
Annagaa nala caayay afka Daarood annagoo ku hadlayna. Annagaa cirdiga yaga iyo sharaftayada meel lagaga dhacay. Annagaa Isaaq nagu eryaday, haddana wayna dhaleen. Maxaad naga bedeli kartaa? Hawiyana isagoo haysta usoo raaci maayo, laakiin maalinta ay Daarood kusoo gardaroodaan, halkaasaan fadhiyaa, afkan kaga kaajaya. Maalinta ay Daarood dabdarre ula yimaadaan, laakiin maalinta Hawiye is haystaan, no more inaan abtiyaasha usoo raaco. Hooyadii wase naag waliba abtigeeda hoosta ku haysataa. Abtigay sarqaamad walba, habar yartay, khaniis walba abtigay buuha la gaaro la abtiyaashan ma abtiyaal ma yaqaanin. Haddaanay aqoonta maxaa naga gala annaga? Wixii aan aqoon annagaa naqaana. Markaan doonana caayana, markaan doonana abti odhanayna.
Inaad dhegeyso, inaadeen sheekada ku xidh, inaad halkan sheekada ku xidh.
Kaga yaab, Annaga nasabadayada ma iibsan kartaane.
Abtiga waa reer abtiga, reer abtigaana garabka gacan ku wado, dalkaana gacan ku wado, labadaada garab weeyaan, midna ha dhigin, ma fahantay? Laakiin
Ma iibsan karaan aniga, naagahan ima iibsan karaan. Aniga miya iibsadeen? Intaysa ila tageen bay soo furteen oo dheheen waa ciyaartoo noo ciyaaraa tahay, kaale noo ciyaaro, noo hadalo.
Hal second, hal second, dhegeyso. Kuwii Hawiyaha kuwii Daaroodka Hawiyaha caaya ma kantarooli kartid, kuwii Isaaq caaya kantarooli karay. Qof walba naftiisa shaqadiisa
Cid ikaantarooli karta haba yaraatee ma jirto.
Abaayo, labada way Labada
Afkayga anaa iskale. Daarood baan ugu hiilinayaa, Isaaq baan ugu hiilinayaa, Yuhuud baan ugu hiilinayaa. Haddaan doono waxba waa wada caayayaa.
Umaanan hiilina, waa tuuba Raacday, tuuba raacna dahiil maaha walaalo.
Anaa afkayga iskale.
Labadaada waa labadaadi garab, qadiyadaadana waa haysataa, labadaada garabna waa haysataa. Markaad doonto karbaash, markaad doontinta u tuuba raac, markaad doonto adaa iskale.
Waa shalay halkaan nagu wada caayayeen annagoo 7 bilood
Soo qabo gabdhaha, soo qabo Darwiish gaaraya, soo qabo gabdhaha wax soo dirsanaya.
iyo 8 bilood iyo Sanad inka
Arrinta annaga noo daa, adiga muud ka gal, gabdhaha soo qaqabo, Buuhodlaay.
Difaacaynay Dhulbahantay. Naayaa dhegayso, naayaa dhegayso, sharaf inaanay lahayn iyo karaamo. Annagoo 8 bilood iyo sanad difaacaynay Dhulbahante oo aan u weji saagnay ayaa halkaa intay soo fadhiisteen sagaal qol naga soo furteen. Ii door dhalaay, ii door dhalaay, wiilkeedaa meel habla joogaay. Yes, anaa ii door dhalay, yes, anaa naag Dhulbahante
Please, ma ku qaban karna, Buuhodlaay, ka bax badda.
Waxaan idinka baahanahay iyo waxaan idinka rabaana ma jirto. Afkii aan shalay ku hadlayna naag ii diratay ma jiro. Berrina iyo caawiyo berrina waa ku hadlaya.
Buuhodla, falaqayntana noo wad, Buuhodla, falaqayntana wad, please.
Reerkaan doonana waa caayaya, reerkaan doonana waa difaacaya.
Falaqayntana noo wad.
Hooyada silka ka wase.
Taga. Maxaa la hooyada ku yaala?
Falaqaynta inoo wada, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, biliis, halkaa ku jooji, falaqaynta inoo wad.
Wallaahi bilaahi tallaahi meesha ka xidhaan baan ka xidhaya hooyada siilka wasooyin.
Gabdhaha inoo soo qabo.
Uf, aniga naagtidi daariga duminaysa iga dumin, naagta ubad iga ii haysaan iga daadi. Waalay caaya iyo
Dadka Buuhoodlay, sheekadeena inoo wada.
Jilicsan wayna caydu dhibi jirtay.
Falaqadeena inoo wada.
Yaal wada jilicsan baa Waalay caayaya na waalay caayaya, waalay caayaya, hadha waalay.
Jooji.
Buuhoodlay, may maqashaa inaad
Ha nafistee daaye. Idinku maxaad Buuhoodlay Buuhoodlay ugu jirtaan? Gabadha xabad ridi mayse, ha nafistee daaye.
Naga daa, falaqaynta inoo wada.
Naa waa maxay caydu dhibaysa?
Buuhoodle gabdhaha siisii.
Waa maxay dadkan caydu dhibaysa cawaankaahi? Naa dadkan caydu dhibaysa cawaankaahi waxay waa lay caaya war riisan kale kula iman maya, waa lay saa caayaya. Haye dee adigu wixii lagu yidhahda dheh. Dadka maxayba cay ka wacan? Dhilla haddii lagu dhaho dee dhilla dheh. Aabbaha was.
Asalaamu calaykum adeer, sheekada haddaba.
Dee Hawiye hadduu sira idinka hayo idin caay.
Walaalayaal, gabadha ha hadashee balsuga.
Hadduu Hawiya sira idinka hayo
Idinkaba iska sii xanaajinaye. Maxaa idinka muudka iska gala intay hadlayso?
Hawiyaa laga wada baqayaayo buho.
Buu hodla in adeer sheek.
Hawiyaha caayin.
In adeer, halkaa inoogu xir, halkaa inoogu xir.
Yaa caayahay?
Ku socda qolka falaqa loo soo qoraye. Gabdhaha waxaan xameesinine ku socda.
Sheekada haddaba in adeer halkaa ku xir, inoo wada falanqadi.
Aniga nayaas social mediahana idinkaan joogin baan joogay shalayna, anigoo joogaa timaadeen horena idinkaan joogin baan joogay. Fagna ayaa Daaroodkii Dhulbahantaad ka sheekaynaysaan. Hooyadii siilka wase tuurta ku qaata.
Buuhoodlay, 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 inaadeer, inaadeer, inaadeer macaanto. Dhulbahantana waa uu ku dhalay, Isaaqna waa uu ku dhalay. Markaad reerkiina ishaysataan iyo Isaaq waa gooni, markay cid kale iyo reerka ku dhalay ishaystaanna waa another level. Oo iyadaabaad aakhira ku abtirsanaysaa, adduunka ku soo korisay. Inaadeer, hooyo waa hooyo, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Ayadaa ku dhashay, ayadaana kugu dhaaran kartaa. No more adeerkaygii Dhulbahante kuguma dhaaran karo, hooyadaabaa kugu dhaaran karta. Cidna ma aadan caayin dhulba waxaan ka wada Hawiye ma aadan caayin, qofna uma aadan gafinin, si caadiyaad bahasha uga hadashay. Reerkan Daarood la yidhaahdo hal dabeecada yaqaana, xataa aniga igu hayaan, bal adiga oo u hadla afkooda iska dhaafay. Ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin, dadka afkay ka xiraan. Ha hadlin ma af Soomaali ma qofba idinka idiin cabursan afkiina maan ku ma qofka ku hadlaya ku hadli mayo. Qofkan damiir buu leeyahay, isbedela. Fiiri, marxalad bay taagnayd Daarood waxaan ka wadaa iyo waxay taagnayd iyo Isaaq, eegana meel kaley taagan tahay. Ma ahan de waxaad jeceshiin oo keliya in lagu aniga taasaa markasta dadkayga isku dagaalnaa. Waxay ku dhahay inta halkaa iska soo fulansaa taas gabadha hadda maxay samaysaa? Waxba may samayn. Reer abtigeed inay tiraahdo waa reer abtigeed yaa u diidaya? Hooyadeed baa Burco dhex taaganoo nool oo gariirka ka cad. Aniga xataa raalliba kamaana inay meeg u qaadato reer abtigeed. Wayba dhacdo, reerkoodii bay difaacatay. Daa inaadan macaanto, way difaacatay reerkoodiina halkaas u yaalaa. Markii reer abtigeedii wax kale soo dhex maraana inaadan waa reer abtigeed.
Caqliga gabadhu iila timi, caqliga iila timi waxay ku leedahay hooyada
Yaa u diidaya? Naabal iga aamus adiga laftirkaaga madaxyadaa tahay laftirkaaga.
Kuu sheegaya, isug, isug, inaad raxmaan ku idiin sheegaya. Waa naag Dhulbaanta iska dhala, hooyadeed hoostay ku haysataa. Ha dhicin, ha kufin bay leedahay. Reer abtigeed way ogtahay. Aniga caqliga iila timi, naa wax abtiyaalay ku yihiin ma jirto, naa waxba kaama gelin, naa shalay ku caayayna. 24-ka saac baa layscaaya. Ma anaga caano u lisayno? Odayaasha waaweynaa abtiyaday baan halkaa dhulka ka taagayno caayayni. 24-ka saac baa layscaaya. Nayaa cuqdada idin haysa anay caayana, ma idinka idin caayeen? Maxay tahayna waxba ku
Kaa dhihi mayso, waa abtiyaasha, waa sidaas.
20 jir Burcay dhex fadhidaa.
Udaa gabdhaha, iyaga ka hadlaye.
Waa naag sanka biyaha ku cabaysa.
Wallahi bal ii dhib inaadan muudka yara.
Hooyaday baaba igu tiri halkaa laandheerayo 24-ka saac aragtay inaan Naa isug, hooyadaydii dhashay.
Wallahi ii dhib inaadan ii dhib. Ii dhibta inaadan
Hooyo, isug inaadan macaan, isug inaadan macaan, isug, waan ku siinayaa hooy, waan ku siinayaa, isug inaadan. Hooyadaydii i dhashay baaba aragta halkaa inaanu 24-ka saac naaga isku dhegannahay, oo halkaa markay aragtay inaanu ishaysano, aragtay inaan laandheeraynayo, farahayga qaado, dee tiri dadka ha iska celiso. Cuqdada ay aniga reer Sheekh Saxaaq ii gelinaysaa maxay tahay? Cuqdada ay naaska hooyada ii gelinaysaa maxay tahay? Nayaa tii i qabsan lahayd oo odhan lahayd duciyo habaar kala dooraa, markay aragtay 59 naagood inay igu dhegan yihiin oo ay caydhsanayaan, istiri ha iska celiso, halkaa ka baxday. Haye, maxay tahay cudurkan ku jiray aniga ilaahay? Kuma dhalin, kuma dhanna. Hooyadayda way dhashay.
Waana gabadh meel ka dhalatay, waana naag la yaqaano, naaskeedaan jaqay, biyahoodii iyo badaxoodii baan kusoo koraynayaa. Hadday noqoto inaan tolkay dhabarka saarto oo aan u hiiliyo, dee dulmi ma yeelayo nin kaloo shisheeyo.
U hiiliyaba inaad hiilkani muxuu yahay? Waxaan
Abtiyaashay tuubaraac u noqon maayo. Dee Hawiyana anigu ma caayin, Hawiyana intaan u tago daysaaq tuubaraac usoo noqon maayo. Damiirka anaa idinka diiday, dee imanaydaan iibsan siilka hooyada wase.
Naa fariid baa taan kuuri, fariid fariid dhashay baa tahay. Xor naftaada u noqo, hooyada cidkaaga oo nama jirto dheen. Dee hadday tawaad iga dhacdeen may dhacaysa, ma idinka aamusaa waaye haye.
Dhagayo talabaad, Hawiyahan iyo Isaaqan ay sanka iska ay u kala urinayaan. So kuwii xalay halka shaarubaha iska dhunkanayee ee dumarkooda ugu waaweyn is dhunkanayeen. Imika iyaga kuwii Hawiye raacsana maxay may raacin? Daaroodna may raacin, Isaaqna may raacin, gabadhaa unbay dhiliishay. Ma fahantay?
Maxaad bay uga hadashay? Wayna waanis.
Haa. Haa, si dhexdhexaada niyo Buuhoodle ka fuqa googaradeeda, uga fuqa dumarkan Dhulbahanto, uga fuqa gabadha googaradeeda oo ammaan siiya gabadhan aad in 24 hour eryanaysaan, faraha sii ka qaada.
Maxaad ahayd?
Yaa i weydiinaya? Who asking me that question? Haa, maya, waxa weeyaan in adeer inantan faraha laga qaado. Iminka halkaasii fadhiday, falanqeyn bay wadatay, hawlay wadatay, hawlaheedaa u kala socday. In adeer arki maysaan dumarka kale ee maaragtay bahalkii qolaalkooda inta loogu soo koro iyagoo la doondoonanayo. Iminka gabadha ay isla maaragtay waxyaan qolkeeda ma soo qof iyada ah maaragtay wanaag u wada mooyaane, qof kaloo maagaya ama dhililaya ma soo qabsado. Meel kasta commentigii bay ku caynayaan, everywhere bay wataan, WhatsAppyada iskugu jiraan ay ka wada caynayaan meel kasta, everywhere. Gabadhan iska daayo, ka hadha. Runtaa idiin sheegaya, gabadha googaradeeda uga fuqaniyo. Maxaa ka rabtaan gabadhan?
Maaha iga harina, caana iga dhama, caana iga dhama. Idina waa idin wasayaa. Shisheeyihii tolkay kusoo xadgudbana waa wasaya, hooyadin wase. Caana iga dhama. Wallaahi naagtii nubuu tiraahda, naagtii nubuu tiraahda waa wasaya.
Waxaa sheegayaa
Shisheeyihii tolkay kusoo xadgudbana waa wasaya. Labadaba anaa ka adag. Carar waa waxaad iga qaataan dhilooyinyow wada yuusaya. Naanaag intay qol soo furatay afar kelmadood oo isku toosan odhan kartaa ma jirta. Naya, qol baa lasaa furanaya. Hooyadii wasa dhilooyin nacalaabiin ku yaal, annagu waanu idin naqaanaa.
Dee muudka naga bixi, dee annaga shacabkii waa free shacabka, free shacabka, free shacabka Buuhoodle.
Caanbaxo dacaladeeda la iska laaladiyo. Fuck you, anaa idin leh fuck far baan
Naa shacabkii haddaan nahay waa free.
Aniga wax ka qaadi kartaa, kaale wax iga bedel.
Maxaad gabadha noogu taataabatay iminka niyo naagaha?
Hooyadin wase.
Miyaa Buuhoodle shacabkii baa nahay, naga xishooto. Annaga alaabteeda annaga iska ridridadayna. Bal adigu muudka naga qolkabaa iskale haddaad inta dhulka naga xidhid baa hadli kartaa. Ku soco inaad
Keliga uusan jirin.
Mayga inoo qaybiya afla iyo mayga inoo qaybiya.
Iga goo. Dhulkaa laga taagay xalay baa la isaryaday. Maya, waa la iswasay. Qolkan anaa iskale, waxaan rabaana ka qoraya maanta, waxaan rabaan ka qorayaa qolkan anigaa iskale. Naag ka hadli kartaa ma jirto. Halkaa fadhiistaa daba addoon yaa addoontu dhashay, anaad addoontaydi tiin giddi intaad leegtiin. Bahalaay wax ma kuu sheegaa? Haa, inaadeer nayaa fur komatiga, nayaa ha xidhina komatiga, fura, fura komatiga, halla fura komatiga. Nacalaabihin ku yaala, jilicsan jilicsantu dhashay, fura. Haa, ma habartii baa lasoo dhaweeyey. Buuhaadlaay, hee, wax ma kuu sheega? Komatiga fur. Haa, in adeeray wax ma ku odhan karnaa? Haa, in adeeray waanu baqaynaaye dadka iska daahana daayaane. Haddaad baqaysaan media maxaad ka soo doonteen? Buuhaadlaay, wax ma kuu sheegnaa? Haa, in adeeray markaa dadka cayda waa nala caayaya. Haye, maxaa laydin odhanayaa? Dee waa nala caaya, waa nala jiidanaya. Haye, idinkaa fidinkuma yaalla miyaa? Ma dadka jiidataan marka laydin maxaad wax isaga celin weydeen? Yaa wax maxaad isaga celin weydeen? Alabaaye, cay ha noo soo jiidin, cay cay. Haye, abkan ma idinkaa ii soo dejiyey? Internetka ma idinkaa iga bixiya? Telefoonka ma idinkaa iskayga ma idinkaa iskale? Haddaba hadda idin sheega, isku dhaqan inagu ma nihin. Naag baqaysaa aniga ilama dhaqanaha, naag reer baadiye ahi aniga ilama dhaqanaha. Anigu waan gardaroonayaa. Abka waxaan ula soo degay inaan gardaroodo. Abka waxaan ula soo degay reerkaan doono inaan ka rido. Abka waxaan ula soo degay geero. Abka waxaan ula soo degay inaan xorriyad ku laandheereeyo, halkaa fadhiisto. Yes, aniga naag igu maamuli kartaa totally-ba ma jirto.
Naag igu maamuli karta abkayga iyo internetkayga iyo telefoonkayga, naag igu maamuli karta aniga wax ii meerin kartaa totally-ba ma jirto. Maxaa inaga dhexeeya? Magacu waa inaga dhexeeya. Halkaad ka gashaan ka galaa. In adeertinimo halkaa markaa iigu timaado, in adeeray sidaa iyo sidaa ma tahay. Meeshii markaa wax loo ridayo waa wada ridi karnaa. Meeshii wax loo ridayo waynu u wada ridi karnaa. Haye, daaqadda Xamdi Galgacal baan fuulayaa. Wallaahi ii doorkii waa la wasay giibka awin hawiyo calan bay naga dhexeeya. Ciid yaa laga baryaya calankii ciidda? Waa waxay shalay kugu caayayeen hooyadii siilka ka wasee. Waa waxay shalay ku lahaayeen haa annagay calankayaga maalintay wax iska garan waayaan ka soo galaan. Haa, annaga naga adeer macaan ana marti ugama ihi, Soomaalina marti ugama ihi. Anaa iskale calankayga. Yes, halka aan ku haysto ka kalena ka sitaa ku haystaa. Haye, maxay ahayd toy halkanaa lasoo ordaya. Reerkii wuu ku caayay. Haye, anigu macaanaan u lisay markaa. Abtiyaalla kuma aha abti abtidan iyo waxaan jooji. Nasabadii baaba la rabaa in laga saaraba. Nasabadii in laga saaro annaga ayaa la rabaa antooda u raacno. No more inaadan aniga nasabada igama saaraysan. Anigu anaa halkaa laandheereeyey, anaa halkaa ciddaan doono kufsaday, anaa haddana u fadhiya. Naagaan magaca Daarood marti ugahay ma jirto, naagaan ka Harti marti ugahay ma jirto, naagaan ka Kablalax marti uga. Intaad isu tagtaan soo oyo baciigu soo xaara. Waxaad tidhahdaa la magacii Daarood bay ku hadlaysaa, aabaheed wasto. Shalayna Hawiyay ku caayaysa, aan ka saarno. Maantana Isaaq bay ku taageertay, aan ka saarno, aan ka saarno. Magacii Daarood bay sidataa. Aniga baciigu soo xaara, bal inaad wax iga bedeshaan. 59-kii qol ee aad ka ooyi jirteen ee 10-ka habrood ee stress-ka qabaa isugu iman jireen, soo furto, iskaga dhex yuusa. Intii ciilqabayaasha ahayd baan la hadlaya. Inta wanaagsan ee sharafta lala hadli maayo ama wax fahmaysa ee saa wax u fahmaya wax u fahmi karta lama hadlayo. Intii ciilqabayaasha ahayd ee ooyi jirtay intaa tag. Awal baana wanaag idinka sugayn. Anigu waa idin wada aqaanaa. WhatsAppyadaad si wada gasha buuhaa la gaara ha. Anigu ta inacab iyo tay jecelba waan aqaanaa. Ta inacab iyo ta WhatsAppka ka yuusta iyo ta banaanka ka oyda iyo ta aniga isku kay qorqorta iyo ta rabta inay hadal igu darsato, intaba ino anigu waan ogahay. Nayaadha naag harayaan idin moogeyn, waa idin ogahay. Kale maanta inay halka ku karbaasho naagaha dhiman dhimantee ka baqaya waa nala caayaya, madfac bay nagu soo jeedisay, nala caayaya, waa nala caayaya. 24-ka saac anaa ka shaqaynaya in laydin caayo. Wax iska celiya, isnooleeya, hor isu soo qaada hooyadin wase. Haddii kale ka baxa TikTok, ka baxa TikTok haddaydan waxba caayi karin. Ka baxa TikTok waxay naaga ku tiraahda haddaadan ka goosan karin. Ka bax TikTok libintaada haddaadan soo ridan karin. Ka bax TikTok haddaad Buuhoodle geeral maaragtay aad maaragtay ku dhiirigelinaysa halkan aan maraya reer hebel baynu wada caayaynaa, reerkan aynu kusoo wada jeysanaynaa, igula jeyso. Nayaa, anigu reerna layma meeriyo. Ka haddaan Isaaq doonayo naawba intaan toobigan bedelo ka xidhan karaa waan halkaa ku doobiyi karaa. Haddaan Hawiyo doonayo now baan ku doobiyi karaa. Laakiin qiiro beena inta lasoo ordo, haa Buuhoodlay ma ku qabsan karnaa? Maxaad iga qabsan? Diintan ka baxa. Buuhoodlay ma kula hadli karnaa? Maxaad igala hadliyaan sameeye? Buuhoodlay toobi baanu ku hadlaynaa. Falanqan qolkayga maxaa qolalka kale ka duway? Qolalka wax lagu falanqeeyo maxaa qolkayga ka duway? Buuhoodle geeral miyaa idiin jilicsanaatay? Miyaa idiin jilicsanaatay Buuhoodle geeral? Haa, ma waxay duntii baa idinkaga dul go'day? Ma saacaddii baa idinkaga dul fadhiisatay? Naa meel baad soo koraysaa. Alla Buuhoodlay hadalka ha ka hadlin, ha ka hadlin. Haye, ha ka hadlin. Oo maxaa dhacay ee looga hadli waaye? Maxaa dhacay? Ha ka hadlin, ha ka hadlin. Stop, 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 stop. Ha ka hadlin, ha ka hadlin. Alla Buuhoodlay reer hebel ha inagu soo jeedin, ha inagu soo jeedin, ha inagu soo jeedin. Dagaal baynu ku jirnaa. Ha dagaal, ha dhiiggaana da'aya, xiniyahaana maqan, gacmahaana maqan, lugahaana go'an. TikTok baanu joognaa. Dhiiggaana da'aya, dhiigga halalalala, dhiiggaana soconaya. Haye, oo dhiig joojin baad u baahan tihiin. Ha, anaa daba dhiig joojin idin noqonaya. Ta hadda idinku dhacday mid ka daran baa idinku sii dhacaysa. Xejista waa ballan. Naa kastoo soo dhiig baxda, ta ay kusoo dhiig baxda mid labanlaabkeed leg inaan kusii dhufto oo ay iyadoo toos u dhiig baxaysa social media ka baxdo. Aabiin futada ka wasa jilicsan jilicsan tutushay. Naayaadha gees isugu baydha, isu baydha. Naayaadha qaata tababar wanaagsan, tababar wanaagsan qaata. Naayaadha haysaa wicina in adeer daaya ii daaya, haysaa wicina. Afkeeday haysan weyday, afkeeday haysan weyday. Naagahan tababar baan u samaynayaa. Tababar fiican ha qaataan, tababar fiican. Anigu Haye, maxaynu ka midownaa? Daarood baba Daarood u midooba baabad anagii noo soo xigateeno, markaasaad halkan la soo fuulaysaan. Haa, waa layna arkayaa, waa layna caayayaa. Ha odhan nayaadha, is adkeeya, aabbihiin futada ka wasee. Tababar baan idiin furayaa, waan idin dhangadaynayaa, waa idinku sandulaynayaa, waa idinku qasbayaa. Dariiqa toosan baad saa u raacaysaan. Tii idin caydaba dhagahaad ka gelaysaan. Buuhoodle Geerar markay gardaroonaysaba keep going baad odhanaysaan. Aabbihiin wase, keep going baad odhanaysaan. Mar meel kastoo aan ku gardaroonayo waxaad odhanaysaan keep going. Awowgaaba laysma hortaagi jirin, hore u soco, hore u soco baad odhanaysaan. Ayaadha Hawiyaan afka jabsanaya, hore u soco baad soo qoraysaan. Isaaq baan afka jabsanaya, hore u soco baad soo qoraysaan. Naag baqaysa wallaahi baana arki karin iyo bilaahi iyo tallaahi, naag baqaysa oo calaacalaysa oo halkan ma ku qabsan karnaa? Huu qabsi halkee la jooga? Ma masaajid baanu ku jirnaa? TikTok baanu dhex fadhinaa, dhiiqaanu 24-ka sac gacmiyo lugahaba kula jirnaa. See naloo qabtaa annaga? See naloo qabtaa? Keep going baad soo qoraysaan. Maalintaan Isaaq afka jabsada, keep going baad soo qoraysaan. Maalintaan Daaro ee Hawiye afka jabsada, keep going baad soo qoraysaan. Hortayda la isma taagi kara. Awowgayba hortiisa la isma taagi jirin. Awowgayba wallaahi baan hortiisa la isu taagi jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Meesha uu ku duulo isagoo kasoo dhabeeyo birta kasoo asla mooyaane inaanu kasoo laaban jirin. Aabihin wase way iisoo kori kartaa. Intaasiba ma jirto, soo maaha? Intaba Buuhoodle Garalyada isku keentay inaad dusha ka daawada. Ilmaadeer baynu nahay, tol baynu nahay. Tolliimada iyo ilmaadeertinimada iyo wada dhalashada intaan idiin hayo inteedaad waad ii haynaysaan. Respectigaan idiin hayo respectigiisaad ii haynaysaan. Tii intaa laga waayo futadaan farka gelinayaa, iyadoo kulul bay iska tegaysaa. Naagna naa kama weyna, naagna naa kama fariidsana, naagna naa kama caqli badna. Tii laga waayo respecti iyo tolliimo way iska tegaysaa. Futada intaan farka sii geliyo kaga sii walaaqo weliba. Tii intaa ay haysana in ka badan madaxa guudkiisa ii saaran tahay. Laakiin anigoo toobika naya waa maalintii saddexaad waxaa la isku dayayaa halkan inta lasoo fuulo Buuhoodlay. Toobi baanu iska wadanaa, falanqayn baanu iska wadanaa, waanu iska qoslaynaa, waa iska sheekaysanaynaa. Haya, ma ku qabsan karnaa inaan idhaahdo deg adiga iyo Hawiyaba hooyadiin anaa wase oo aan Hawiyo ka xidho? Bal hadda fiiri jambalada raaraadinayna. Waa idinka sheeg, waa idinka sokay. Reer miyigo, reer miyigu dhalay, aabihiin wase, waa idinka reer magaalsana. Waxaad raadinaysaan jamballa ah intaad aniga afka ii gelisaan reer aanan u socon inaan dhulkaba ka taago, adiga cadhadaada aan dhulka ka taago. Haye, oo hadhowna haa, wallaahi bilaahi reer bay cayday, waa layna soo caayaya, afka inoo gelisay, huuhaa huuhaa. Anaa kaa sheeya, haddaba kaa sokeeya, waxba iima meerin kartid aniga. Naagtii qori aan qori karayn hore u soco, gardarood caytan ciddaa doonto eriyo kibir. Naagtii aan ii qori karaynay sholadahayga isku soo kulaalin. Maxaan ku galabsaday? Daarood ha nala sheegan. Daarood maxaad u qabataa? 10 habrood baa ku daawanaya haddaad meel soo fadhiisato, ciil qabayaala kula ooyaya. Haa, caybaa laynaa soo jiidaya, caytamay sodhanaya. Dhilo ayadaa was naa dhiladii xumayd, ayadaa dhiladii ka was. Yaa aabbahaa was, aabaheed was. Waxay tiri ma maqlaysa? Iskula wareegay dhilla iyo sharmuuta. Goormaa la iskala tegey? Meeshan dhilla iyo sharmuuta ma taalo. Dhulka haddaadan wax ka taagi karin, dee Buhood la garar lasoo qabqabsan inaadeen. Ha soo hana igu soo caanbixin inaadeen, hana isku kay soo taagin inaadeen. Anaa runku ah no more. Anigu idin dhalay nacala aabihiin ku yaali. Waxba kaama geline, kumay dhalin. Haddayaana dhalay ma dhulkaanu ka soo baxna? Ma Garacad baa nahay meel laga soo
Habar yar, ma ku jiraa? Ma ku jiraa? Taleefonkii may hagaagay? Khadka ma ku jiraa? Halow, salaamu calaykum.
Habar ku hakay anoo u kala hiilinaya adeerka iyo abtigay. Dee abtigay waa eryan karaa. Bal hadda fiiri oo
Alla alla alla, ma lay maqlaa?